Magacan takfiir na lama yidhaahdo. Jamaacada Jamaaca Alislaamiya ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacaas waa magac maaragtay iska yara maag ah oo
Hilibka aan u keenana suuligay ku ridaa ee carruurtiina hilibkii ma siiso. Carruurtii baa marka serious noqotay. Isqabatinka aan isqabannay halka ayuu ka yimi. Waxay tidhi
Dadkii ugu badnaa oo takfiir waxa loo yaqaana ah ayaa Soomaaliya kusoo badanaya. Waxaa kula wadaagayaa tirada oo korortay. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin oo haddaad dhegaysatid xitaa Islaam waa ma dhihi kartid. Heer haweeneydan ee caadi usoo hadasha Hargeysa joogtaa.
Dumarku waxay dumarka isu dumarka dumarkay meheriyaan, masaajidaday tujiyaan. Waxaan ku yidhi nin qoraa wuxuu qabaa 10 dumara ama
Sidoo kale ninka odayga ah qisaa ku dhacday haweeney takfiiri inta guursaday ee waxay dhahday hilibka anaa samaysanayo, anaa xoolaha qalanayo.
Takfiirna waa la yaqaanaa, dadka gaar bay uga baxeen, meel cidlay degan yihiin, lama tukadaan, gowracooda ma cunaan.
Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa keliya dadkaas takfiirka ah iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo fikradahooda foosha xun. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay gareen channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaabina, muuqaalka like badina gaarsiisaasi muuqaalka meel sare oo gaaro. Channelkayga dhacdooyin ka baxo keliya ma aha warar iyo waxaas, gudaha dalka wixii ka socdo toosh ayaa ku iftiimiyaa. Haddaba gudaha dalkeena keliya qaraxyada iyo dagaalada bis ma aha, fikrada xunxun ah ka socdo. Dad loo yaqaanaa jiro takfiir. Qofkii aan garanayn, qofkii garanaya wuu garanaa. Qofkii aan garanayn takfiir waa maxay? Haddaba takfiir waa dad urur diimeed ah oo aaminsan dhaqamo aad iyo aad u foolxun oo xitaa lagu gaaleyn karo. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah ma cunaan hilibka dadka ay cunaan. Tusaale, maanta markaa magaalo deganta adiga waa baxaysaa, magaaladaas hilibka lagu qalo kawaanka ka doon oo soo gadanaya, soo ma? Ayaga waxay aaminsan yihiin inay cuni karaan keliya hilib ee ayay qashtaan, xoolay qashtaan hilibkooda bis. Laakiin lagama yaabo qof kale hadduu gowraco, xitaa hadday dhimanayaan afka ma saarayaan. Dadkaasi Soomaaliya ku yaraayeen, saa'iday ugu yaraayeen. Haddase da soo bateen ee waxay samaysteenba kawaanan qaas ah, kawaanay leeyihiin oo qaas ah. Kawaankaasi ayagu baa ka gato, qof kale kama gadaayaan. Marka u tagto waxay ku leedahay takfiir maa tamay, ordee bax, dhexdooda iska gataan. Heerkaasaa la marayaa. Ninka odayga waxaa ku dhacay qiso haweeney oo takfiir oo guursaday. Maxaa dhex maray?
Hilibka aan u keenana suuligay ku ridaa ee carruurtiina hilibkii ma siiso. Carruurtii baa marka serious noqotay. Isqabatinka aan isqabannay halka ayuu ka yimi. Waxay tidhi haddii aadan qoladan aan ka mid ahay oo raacay, haddaadan ila raacayn waa kaa tegaya. Ma aan furin yacni goor habeennimo ah bay iga dhaqaaqday, sidii bay ilaa iyo hadda iga maqan tahay. Una malayn maayo inay tahay iyadu tii carruurta ku soo noqotay oo afduubatay, maadaama ay hadda haweeney kale sheeganaysoba.
Marka xilligaa hore carruurta aday kaagaga tagtay?
Carruurta aniga iga tagtay, iyada keliya iga dhaqaaqday. Aabbaheedaan la hadlay oo weydiiyey meelay jirto, ma aqaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan hooyadeedaan la hadlay, dadkoodii baan weydiiyey, meel alla meelay ku dambeysay ma garan. Markii dambe waxaan ogaanay inay takfiir raac.
Heerkaasay maraayaan. Hilibka ma cuni jirin, caruurta ma siin jirin, si dhuumasho wax u qalan jirteen. Sidoo kale dadkaa waa isqarin jireen waagii hore. Hadda safiir haweeneyda waraysi dhiibaysaa, Hargeysa joogtaa, takfiir waay.
Dumarku waxay dumarka isu dumarka dumarkay meheriyaan, masaajidaday tujiyaan. Waxaan ku yidhi nin qoraa wuxuu qabaa 10 dumara ama dhowr iyo toban dumar, waxaa maskax bilaadan keeni kara.
Xaafaddan waxaa degan qoysas ka mid ah wadaadada loo yaqaano takfiirka. Inkastoo aanay raalli ka ahayn, haddana waa magaca loo garan og yahay.
Magac gaaraad leedihi miyay jirtaa?
Magaca gaar anaga dadku takfiirin bay noo yaqaanaa. Takfiirna waa gaalaysiiye. Ilaahay baan waxna islaamin karaa, waxna gaalaysiin karaa. Ina aladiina aamanu ina aladiina kafaruu, Ilaahay baa yidhi, kuwii Allah rumeeyey, kuwii Allah ku kufriyey. Bilaadan waxna ma gaalaysiin kara, waxna ma islaamin kara, awooddaa maba lahaba.
Laakiin magac gaar oo idinku aad leedihiin?
Islaamiya na la yidhahdaa, Jamaacatul Islaamiya.
Warbixintani kama hadlayso caqiid ahaan inay saxan yihiin iyo in kale, waxayse diiradda saaraysaa faquuqa ay kala kulmaan bulshada kale ee ay la nool yihiin dadka ka midka ah kooxdan, sababo la xidhiidha waxyaabaha ay aaminsan yihiin.
Booqasho kooban oo aan xaafaddan ku nimid ayaan waxaan u kuurgallay bal inaan wax ka ogaanno dadka halkan ku nool qaabka ay u nool yihiin iyo waxyaabaha ay bulshada qaar ka sheegayaan inay yihiin kuwo saxa oo jira iyo inay yihiin sheekooyin barbaganda ah oo laga sameeyey.
Waxaan ka aaminsanaa waan shakiyo, waan werwere.
Qadan Odowaa waxay ka mid tahay dadka la jaarka ah qoysaska xaafaddan degan. Dhowr sano ka hor cabsi badan ayaa ka haysay iyada iyo qoyskeeda in xaafaddan ay u soo guuraan.
Dee markii aan soo degayna meesha, intaanan soo degay baa markii hore layga shakisiiye. Dad waxaa lagu yihi qolyahan baa meesha degan, maxaad ka soo doonta? Dee anna aqoon horeba maan lahayn. Waxaan ku uri waxba haddaanan ku arag, maxaa meeshuna waa hantidayda iyo meel kale anu guuro ma haysto. Dabeetana Ilaah baan iska wakiishay, waan iska degay. Xilligaas saacadda iminkay qaarna ku dhahdaan guriga ma iska iibisaan, meel kale u guurtaan, aaggaasoo dhanba iyagaa loo soo degi waaye.
Deetana meesha aaggii waxaan ogaaday inay dad qurba joogii leeyihiin ee aanay weli usoo diyaargaroobin.
Arrimaha laga sheego qoysaska halkan ku nool, inkastoo aanay in badan oo ka mid ahi waxba ka jirin sida aan ku ogaanay warbixinta, haddana waxaa jira kuwa ay qirsan yihiin inay jiraan. Waxaa ka mid ah in hilibka lagu qala xaafadan iyo sariibadaha magaalada aanay iibsan, islamarkaasina aanay cunin.
Waa dadkaa xujaaban islaamka, waxbay kaa iibsanayaan intaa yaree hilibka ah oo ay yidhaahdeen annagu hilibkaa wixii lagu qabiraynayaanu sugaynaa ayuun baanu ku aragna. Wax dhibaato ah oo kale oo ay samaynayaan tootali bannaan ma jiraan.
Waxay yidhahdaan ariga dhulka inta ka qaadaan cirka dhulka dhexdooda ku gowracaan. Ariga way weysay, dabada biyo kaga shubaan, way u istijeeyeen. Waxaan bini'aadan marnaba ka suurtoobin, xitaa caqligiisa oo qof caqli xitaa aan ku sheekayn karin waxaasay yidhahdaan moogta.
Waxaasoo waan maqlay, neef bay qalanayaan oo neefka waa loo istijiinaya, waxyaaba caynkaasoo fara badanoo dee gebigaaga waa adiga ku bedelaya markaad dusha ka joogto.
De waxa la wixii been bay noqoto, codkana deegaa xoroo iibsanaya halkay doonaan ka doonanaya.
Nimco Saleebaan oo ka mid ah qoysaska ka midka ah kooxdan ee xaafadda degan ayaan weydiinay sababta ay hilibka u iibsan waayeen.
Annagu waxaan ogaanay gowraca, waxaan ku yidhi in wax kasta barayn karaan oo geelasha waxaan ku yidhi la caddaynaya in dad diinta caaya baraynayaan oo taariku salaadka cidi sheegayn, oo kii diinta caaya cidi sheegayn, oo kii taariku salaadka cidi sheegayn, oo kii cibaadatu khayrilaahi qabriga kor fadhiya cidi sheegayn. Intaasaan ogaanay.
Masaajidkan oo ku dhex yaalla xaafadda ay qoysaskani degan yihiin waxaa la xidhay 4 sano ka hor. Dowladda ayaa ilbaabada u laabtay.
Masaajidka isagoo xidhanna waan ugu yimi.
Haddeerna waa goob xidhan oo xashiishku ka buuxo.
Anu masaajidka waagii la xidhay maan joogin, 2016-ka baa la xidhay baa layidhi. Intay saka ahayd ma garanayo, anigu waan ka maqnaa magaalada markaa, laakiin isagoo saa xidhan baan anigu meesha soo degay. Dee aan soo degay waxaana lagu xidhay dee wuxun baa la yidhi dadku dee diin qalloocan bay haystaan boo laga dhaadhiciyay dowladda sidaa lagu sheekeeyey, culimaana ka dambeysay warkaa. Dee saasaan maqlay anigu, laakiin war aan caddaynaya hadda ma aho aan odhanayo waxaasay ahaayeen saasay ahaayeen si faahfaahinay. Culimaa warkan ka dambeysay, dowladday la hadashay, askartina waa ti waa la xidhay, dowladda waa xidhay.
Mar aan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda diinta ee gobolka Togdheer sababta loo xidhay masaajidkan, waa uu ka gaabsaday inuu xog naga siiyo.
Culimada horta way dhistay, laakiin waxay la tahay qofkii soo galay ku tukaday dee cidi ka bax may odhanayn, diinta Ilahayna ma qabta taas.
Masaajidkan iga dambeeya ka sokow inuu ahaa meel lagu cibaadaysto, waxa uu sidoo kale goob waxbarasho u ahaa daayarta ku nool xaafadan ee ay dhaleen culimmada ka midka ah Jamaacatul Islaamiya ee xaafadan ku nool.
Yaa idinku weyn intiina? Yaa idinku weyn?
Aniga.
Adaa weyn? Misjir baad. Dadka xaafadan degan ee la jaarka ah qoysaska ka midka ah kooxdan ma jiraan dhibaatooyin ay ku qabaan. Dhammaan fikradihii markii hore ay ka aaminsanaayeen way isbedeleen kadib markii ay la dhaqmeen.
Sida kale waa dad islaama oo dhaqan wanaagsan oo jaarnimo wacan. Annagu waxaanu leenahay dadkaa wixii dhibaateeya inay meel kaga dhaceen baanu aragnaa.
Inta dadka ugu badan aan u shaqeeyo ama aan raashinada u qaado ama aan meel geegeeyo iyagaa ugu badnaa oo dad aan wada shaqayno oo weeyaan.
Xagga dhaqanka aad bay nooga fiican yihiin.
Laakiin weli waxaa dhibaata ay ka jirtaa xaafadaha kale ee magaalada ee qoysaska kuwan la midka ah ay degan yihiin, kuwaasi oo bulshada ay la nool yihiin kala kulma dacaayado iyo dhagaxumo aanay raalli ka ahayn.
Meel walba way degan yihiin, ilaa Salmaan Kulul, ilaa Carab Saqiir, ilaa
Xaafad inay degan yihiinba ma dhumanayaan, ma baqayaan, goob qaasay degan yihiin. Marka takfiirka maalmihii hore way isqarin jireen, laakiin hadda banaankii ay soo wada baxeen. Haddii warbixinteeda aa u malaysid been inay takfiirka dadku dhex jirin, wadaadkan fiir wuxuu leeyahay.
Takfiirna waa la yaqaanaa, dadka gaar bay uga baxeen, meel cidlay degan yihiin, lama tukadaan, gowracooda ma cunaan, gabdha kama guursadaan, islaam kama aaminsana ummaddan oo dhan. Ilaa saddex nooc bay u qaybsamaan si guud: qolo atakfiir walhijr la yidhaahdo, qolo asaadicuun bilxaq la baxay, iyo qolo gruubkii Mustafa Caanood oo atawaquf atabayun oo takfiirkii ayagana ah. Waxba aan dhaamin, waxba kuma kala duwanaa. Jamaacatu Takfiir walhijra iyo Mustafa Cali Caanood iyo ardaydiisu waxba kuma kala duwana, isku mid weeye, isku hadaf weeye. Waxay aaminsan yihiin ummaddan asalkooda inay gaalo ahayd, waxay aaminsan yihiin kulligood inay gaalo yihiin, waxay aaminsan yihiin inaan islaam la odhanayn ilaa ninkii la hubsado. Waayo ayaga yaa yaqaana? Waayahe yaa ayaga islaam odhanaya markaas? Haddaan manhajkooda ku qiimeyno, ayaga waxay yihiin yaa yaqaan? Ayagu haddaysan annagana aqoon, annaguna ayaga ma naqaanaan leen. Soo sidaa ma aad haddii islaamnimadu ay ku xiran tahay aqoon shakhsi ay ku xiran tahay, adiga yaa ku yaqaan? Atawaquf atabayun wax la yidhahdo, waddadii Maxamuud Nuur Cusmaan buu hayaa, waxba kuma kala duwana. Isku caqiide ma nihin, isku manhaj ma nihin, isku wadda ma hayno. Waa shayaaiin, waa abaadiil, waa tuugo, culummana maaha xataa, aqoon male xataa. Asagay ardaydiisu ummadda iska gaalaysayaan biduuni cilmin wa biduuni xaqin sharciyin. In kuwaas xataa iska dhaaf, nin caqli leh iska dhaaf. Horta inta badan dadku way og yihiin, 90% dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibkale way og yihiin.
Laakiin weli waxaa jira dad khaafiliin ah oo meeshii 91kii usoo maraysa baasha, waagii la wada joogay usoo marayso, laakiin inay intaasoo firqa dadku noqdeen oo kala go'een aan war u hayn. Annaguna firqa maniiso, Ilahay iga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Takfiirna shaqo kuma lihin.
Yacni dadka ma dhex galaan, mala degaan, wax kuma darsadaan, cunto kuma meel gaaray degiyihiin. Sidoo kale takfiirka Soomaaliya baad soo gaarayaa mehe, weligii soo jiri jiray, laakiin adduunka uu ka ciribtirmaya hadda anaga nagu cusub yaca.
Adduunkan fikru takfiirigii waa ka soo dhadhamaaday, hadda waa yaraaday. Soomaalidana weli hadduu bilow ku yahay. Mujtamaca Soomaaliga annagu aan ka soo jeedno mujtamac la yaab le wey. Waan la yaabanahay mujtamacan goormuu wax fahmaya. Adduunkan fikru takfiirigii waa ka soo dhadhamaaday, hadda waa yaraaday, khaasatan Carabaha. Yemen maafi, waa daciif. Shacabka fahmay inuu mashruucaas uu mashruuc khatara inuu yahay. Libiya, waddamadan Islaamka o dhan, Afrikadan takfiirku waa daciifaya. Soomaalidana weli hadduu bilow ku yahay. Maxaa yeelay dadka murawijiinta afkaarta takfiirka faafiya, ummadda qalda, culummada Islaamka dhib u geystay, kuwaasay u sacbiyaanba, kuwaasay culummo u yaqaanaan, kuwaasay culummo u yaqaanaan. Sida daraaddeed baabkaanu waa baab aada u muhim ah.
Arrimaha marka dalkeena laisku taa, xitaa fiiri tiktokaradii riwaayada ka sameynayaan fikirka takfiirka.
Gabar takfiir ee markaa soo guursatid, saaxiib, sa uu soo guursado guriga inaa wax ku cunto waa diidee. Hadda gabadhaas raacno.
Maxaa wax ka cunaa gurigaaga, saxaawo? Naagtaada takfiir waaye.
War dadkaas adigu kuma jirtid niyahow.
See kugu aaminaa marka?
Hadda ku wacaa, sug saaxiibo. Baby.
Haa qalbi.
Okay, saaxiibkii socda, raashin noo diyaariya.
Haye qalbi, diyaar waaye.
Haye qalbi. Baby, waa imaanino.
Hay soo gala.
Soo gal saaxiib. Haye baby, raashinka noo diyaarisa aawe?
Raashinka wuu karoyaa, biyaha iska sii caba.
Dhib ma laha baby. Waa saaxiib, biya cab.
Walaalkaa mar musqulaa aadaano.
Haye saaxiib, hortaada le waanoo biyahana kuu diyaarsiinayaa.
Galaaskan hore le u tuurayaa, waa kuu sheegay yarow.
Aamusana ceebeyn oo ku barya markaan le aamus.
Wax aa aamusaya ma lahan, dad ha ii keeni, meeqa maraa ku dhahay.
Haye, gambadu maku keenaya markaan hay ceebinay aamus le bes.
Teeda kale mutuleelkan waa inaa nadiifisaa.
Maxaa waaye?
Dhalla ka dhigaa ku dhahayaa.
Af ur iyo af urta kala jirin oo walaa hilib mala cunaa guriga kugu sabre, haddana gurstiro ay keenta miya?
Ama waa nadiifinay ama anaa fudud.
War adaa fudud ee guriga iga bax, yaabaa leedahay adiye.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa isilaaliya, wadanka waa lagu soo duulay. Wadanka keliya qaybta lagalama dagaalamayo oo horumarka bis maaha, diinta lagama dagaalamaya. Haddii dadkan ay bataan oo laiska qaban waayo ee saas ay usii bataan, waxaa ogaatiin inay wadanka qabsan doonaan. Dugsiyada aad geenaysaan caruurta iska fiiriya, yaa dhigo, macalimiinta yaa ka ah. Haddii kale beri waxaa arki doontaa ilmahaagii oo ku dhahay adigaalaa tahay, ari aad adi qashay hilibkiisa ma cuneyno. Waa arki doontaa. Iska jira markada meelaha ka cunteynaysiin, meelaha aad caruurta geenaysiin, dadka wadaadada u taqaaniin iska hubiya. Adduunka hadda waa uu sii socdaa, meel loo socda ma aqaan. Ila daawada iminka ninkii ugu horeeyay oo takfiir ah oo wareysi dhiibo. Waa kana wareysi dheer, dadkan waxay yihiin ayuu ku iftiiminayaa isagoo leh waa saxannaaba aniga caqiidada saxda sano. Markaa dhameysatay adigaa takfiir weligaa ma maqashay masaa aragti?
Magacan takfiir na lama yidhaahdo. Jamaacada Jamaaca Alislaamiya ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacaas waa magac maaragtay iska yara maag ah oo ay jamaacada lagu dhejiyo, laakiin aan la dhihin. Ilaa hadda majaal dagaal xaqa uu ka furan yahay oo aanu ka dagaalanno maana arag.
Kooxaha hubaystana jira dalka ka shaqeeya qaybo kamid oo dee jihaadiyiin iyaguna sheegto noocan ma marka Oo dagaalama.
oo dagaalama. Qayb kama nihin.
Qayb kama tihin.
Meel la iskama soo galo.
Dhaqan iyo waxaa jira soo jireena iyo xeerar Soomaalidu leedahay. Dhaqanka iyo xeerarka Soomaalidu kooxdiina kuma dhaqanto. Maxaa ku diidan inaad dhaqanka iyo xeerarka raacdaan?
Waxaan ku diidnay inuusan shareecada waafaqsanayn. Qaar badan oo ka midana gaalnimo yahayba cad maxadiya garanaysa. Xeerka siisa waxa weeye waa wax laysku ogaado la jidaystay wey. Wax badan oo Soomaalida u jidaysan oo ay xeerteen wuxuu si toos uga rimayaa shareecada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya annagu lugna kuma lihin, qaybna kama nihin. Hal talaanna ka bixinaa keliya bis.
Soomaalida iyo siyaasadeedu inay shareecada waafaqaan.
Dalka dastuur buu leeyahay, kaasaa lagu xukumaa. Adinku dastuurka see u aragta?
Dastuurka waxaan u aragnaa dastuur haddii dadku dad muslim oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay ku xidhan haddii la helo, dastuurkoodu waxaa weeye waa kitaabullahi wa sunnata rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Kitaabka iyo sunnaha ku filan, ma garanaysaa? Looma baahna dasaatiir kaloo laysku dhibo iyo laysku kalifo, looma baahna. Waxaan nahay jamaacada keliya ee islaami ah ee ma jirta ee haba yaraatee dhibkaa jira ee Soomaalida dhex yaala, dagaalada iyo dilka iyo qoriga laysku dhibaateynayo aan qayb ka noqon, qabiil aan la safan, siyaasad ahaan waxaa weeye aan koox siyaasiya aan la safan.
Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan oo ah magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kula yeelanayno Farxaan Xasan Maxamed oo ka mid ah jamaacada islaamiga ah ee Takfiir, gaar ahaan deegaanada Waqooyi Bari. Faarax, kusoo dhow ugu horeyn Daljir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Ugu horreyn Ilaahay mahadle subxaana watacaala halkan inoogu kulmiyey. Intaa kabacdii waan soo dhaweynayaa Maxamed Koronto, telefishinka Daljir iyo dhammaantiinba iyo daawadayaasha gebi ahaantood, waana dhowa.
Way Farxaan, aad baa umahadsan tahay. Jamaacada Faarax, waa mahadsan tahay.
Ana yara saxe, magacaygu Faarax wey.
Jamaacada Takfiir horaantii sanadihii 2000 wixii ka dambeeyey bay aada ugu soo shaacbaxday Soomaaliya, weliba 2008-dii meelaha koonfurta Soomaaliya. Jamaacada Takfiir waa jamaaca caynkee ah? Sidee soo shaqeysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxaan rabaa inaan saxo magacan Takfiir na lama yidhaahdo. Jamaacada Jamaaca Alislaamiya ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacaas waa magac maaragtay iska yara maag ah oo ay jamaacada lagu dhejiyo, laakiin aan la dhihin. Haddaan in yar ku laabto ereyga takfiir, macnihiisu waa gaalaysiin. Gaalaysiin waxaa weeye, ereyga gaalaysiin marna waa sax oo sharcadu waafaqsan yahay, marna waa khalad. Marka jamaacada takfiir la leeyahay haddii laga wado, waxaa weeye dadka muslimiinta ah ee aan xaqa u lahayn in la gaalaysiiyo baad gaalaysiisan haddii laga wado, waa khalad iyo wax aanan qabin oo aan manhajkeena iyo muctaqadkeena midna ka mid ahayn oo nalagu dhejinayo wey. Haddii laakiin la leeyahay wixii Allah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen baad gaalaysiisaan, taas iyadaa sax weeye. Wixii Allah subxaana watacaala iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen oo aayadaha iyo waxaa weeye axaadiista ku cad inay gaalnimo tahay, waanu qabnaa, Allah baanu ka cabdana.
Way iminka magac kalaad sheegtay, waxaad tiri jamaacat
Aljamaca Alislaamiya.
Jamaca Alislaamiya, yani waa koox muslimiin ah. Magaca Takfiir baad caan ku tihiin Soomaaliya o dhan, dadku idin yaqaanaan, adigu naftarkiina dadkii qaarkiina isu taqaanaan. Marka magaca xagee idinkaga baxay? Magaca markiina hore miyaad la baxdeen oo dib idin kala xumaaday, mise xagee ka yimid?
May, magaca sidiisa horta marka qof magac marka loo bixinayo laba siyood baa loogu bixiyaa: inuu la baxo oo isagu raalli ka yahay oo uu la baxo, iyo inuu yahay sifo uu wato. Sida hadda qofka hadda dheer oo kale, haddii hebel dheere loo bixiyo, waxaa weeye dee laguma xadgudbin moogta, waa astaan iyo sumad uu leeyahay weye. Marka magacaasi waxaanu isleenahay axkaamta rabbaaniga ah oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay, nebiguna axaadiistiisa ku sheegay, oo sidii ay ahayd aanu u nidhi ayuunbaa magacaasi nagu raacay baan malanaya. Soomaaliduna inta badan waxa weeye waxay sameeyaan istaad raacin wax la yidhaahdo, waxa dadku ay kasoo horjeedaan inta badan way ka leexdaan, laakiin wixii hadday shareecada waafaqsan yihiin in lagu dhiirado oo lagu hadlo waa arrin saxa wey. Marka magacaas kulle dee ciddii noo bixisay iyo ciddii noo taqaana bay tahay in la weydiiyo maaragtay waxay noogu yidhahdaan, lakin anagu ma lihin magaca, ma lihin.
Idinku magaca ma lihdeen?
Ma lihin.
Magaca Takfiir leedan ma?
Nalama yidhahdo.
Way, sidee u shaqaysaa jamaacadan?
Jamaacadu waa jamaacad islaamiya, waxay ku midaysan tahay diinta Ilaahay, isbarideeda, ku dhaqankeeda, dadka inay ugu yeedho. Sidoo kale waa jamaaco silmi ah oo nabadgelyo oo dadka si buuxda ammaan u siisa dacwadeeda iyo waxa ay fidinayso oo khayrka aanay si nabadgelyo ah oo aan cunfi lahayn dadka ugu gudbisa. Marka intaasaa ka dhexaysa. Wixii kale oo dee dana gaara ah ama qofku dee si gaara ula xidhiidho adduunyadiisa iyo xaaladihiisa ah, qof walba dee si gaar maaragtay ula xidhiidhaa, laakiin waxaa ka dhexeeya jamaacada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa waxay tahay diinta Ilaahay iyo maaragtay isbarideeda iyo faafinteeda iyo ku dhaqankeeda in la iska kaashado. Intaasaa jamaacada midaysa.
Way, kooxo badan ama jamaacooyin badan baa dalka ka jira.
Qaarkood waa hubaysan yihiin, qaarkood waa siyaasiyiin, qaarna waa shacab. Dagaaladii dalka ka dhacay ee siyaasadeed, ee diimeed, dee dalka waad ka jirteen. Marna ma ka fakirteen inaad noqotaan qoriga qaadataan?
Maya, haba yaraatee. Waxaa weeye wixii Soomaalida waa la garanaya, wixii dhibaato soo maray iyo kuwa haddeer ay ku jirto waa la ogyahay. Waxaan nahay jamaacada keliya ee islaami ah ee ma jirta ee haba yaraatee dhibkaa jira ee Soomaalida dhex yaala, dagaalada iyo dilka iyo qoriga la isku dhibaateynayo, aan qayb ka noqon, qabiil aan la safan, siyaasad ahaan waxaa weeye aan koox siyaasiya aan la safan, iyadu gaar ahaanteeda aan dagaal ugu qaadin dadka baanna. Marka aslan wax dagaal la yidhaahdo lukuma lihin.
Maxaad Maxaa ugu yeelan weydeen?
hore iyo hadda toonna.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan ognahay dagaalada socdaa inaan kuwa xaq ahayn. Dagaalkuna waxaa la galaa markuu xaq yahay. Ila dagaalka waxa weeye waa nafaa go'aya, wax lagu dhiirado maaha. Marka dagaalka waxaa la galaa oo lagu dhiiradaa oo geesinimadeedii iyo ragnimadeedii looga baahan yahay qofka markuu xaq yahay oo dagaal xaqa uu yahay. Marka ilaa hadda majaal dagaal xaqa uu ka furan yahay oo aanu ka dagaalano maana arag.
Kooxaha hubaysana jira dalka ka shaqeeya qaybo kamid oo dee jihaadiyiin iyaguna sheegto noocan ma marka Oo dagaalama.
oo dagaalama. Qayb kama nihin.
Qayb kama tihiin.
Meel la iskama soo galo.
Wey sidee dadka u gaarsiisaan dacwada in ay qaataan mabda aad aaminsantihiin?
Wallaahi horta ereyga dacwo macnaheedu waxaa weeye waa qofka oo loogu yeedho xaq markaa uusan ku sugnayn. Sida loo fidinayo iyo dadka loogu yeedhayo labaduba way kala duwanaan karaan. Sida loo fidinayo waxaa weeye hadba duruuftu say qofka ugu saamaxdo ayuu u fidinaya. Hal si oo haddeer aan ku dhihi karo sidaasaan u fidinaa ma jirto, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in khayrkii la sheego, qof walbana meesha uu joogo waxaa weeye looga yeedho. Qofku hadduu tusaale ahaan xadka ka baxsan yahay oo uu baadi shirki iyo kufri uu ku jiro, in tawxiidkii islaamka loogu yeedho. Hadduu macaasi iyo kabaa'ir ku jiro, in maaragtay loogu yeero daacadii iyo alla kacabsigii iyo wanaaggii loogu yeedho, istiqaamadii loogu yeedho. Haddii uu ku jiro intaas uusan ku jirin, laakiin aad arkaysid meesha marka uu joogo meel kale ka wacan diiniyan inay jirto, inaad ku baraarujisid. Marka dacwadu sideedu yeedhid weeye oo qofka loogu yeedhayo ilal afdal, meesha wacan loogu yeedhayo weeyaan. Marka dadkuna saasay u kala duwan yihiin, heerarka ay kala taagan yihiin, siyaabaha loo gudbinayaana way kala duwanaan karaanoo dee qofba sidii ay ugu saamaxdo.
Waa umaan doonaa siyaabaha gudbinta. Kooxo badan oo diimeed ama firqooyin badan baa guud ahaan caalamka islaamka ka jira, oo dabcan ka mid ah 73-kii firqadood ee diinta u kala baxaysa nebiga noo sheegay. Adinku maxaa kaga duwantahay inta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay maanta waxaa weeye marka runta la sheego, cilladaha diineed ee dadka haystaa waa kuwa asalka diinta ku tacalluqa. Dad badan, dadka badankiisa, majoritigiisa, waxa weye asalka diintu saynu ognahay. Marka arkaanul islaamka hadda tusaale ahaan aynu u tagno, arkaanul islaam khams: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wana Maxamed rasuulullah. Wuxuu ka bilaabmay tawxiidkii. Tawxiidkii marka la fasirayo laa ilaha illa Allah, marka waa la qeexayo, waxaa la leeyahay waxaa weeye waa alle oo la caabudo oo aan cid kale la caabudin weeye. Alle subxaana wa tacaala oo la caabudo, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka rugniga ugu horeeya oo tawxiidka ahba khalad badan ka jira, ay sababtu tahay wax badan oo kasoo horjeeda oo tawxiidkii baabi'inaya oo shirki ahba dad ku dhaqmayaan. Waxaan is leeyahay shayga ugu weyn hadda annaga iyo jamacaadka jira oo hadda diiniyan maaragtay diinta sheeganaya oo jira, waxyaabahan ku kala duwannahay halkaasaa waxaa weeye ugu weyn baan isleeyahay. Sabab tahay annaga waxaan u aragnaa ciddii shirki ku jirta Ilaahay la wadaajinaysa in aanay diin kala dhammaadeen oo ay tahay in tawxiidka loogu yeedho. Diintana waxaa weye saynu ognahay qofku abtirsiimo ma aha uu ku abtirsado, waa dhaqan lagu dhaqmo. Haddii waagii Nebiga sal alla alay wasalam dadkii joogay shirki ay sameeyeen ay ku gaaloobeen, kuwa maanta jooga hadday shirki sameeyaan waa ku gaaloobayaan. Wax daliiloo kale reebaya ma jiro oo laleeyahay saman waxaa jira sideedaba haddii shirkigu uusan dadka karin oo hadday sameeyaan aanu isan waxba yeelayn, waagii Nebigu ku ekaa iyo saxaabadii ku ekaa ma. Marka annaga waxaan aaminsan yahay dadka saas oo kale oo shirkiga akbarka ah samaynaya, shirkigu waa akbar iyo asqar weyn, in loogu yeero islaamkii. Jamaacaadka kale waxaa laga yaabaa iyaga hadduu shirki sameeyo iyo haddii uu macaasi kala sameeyo Inuu u yahay muslim dambaabay in la saxa ay tahay. Muslim dambaabay wuu ka shisheeyaa baanu aaminsannahay qofka shirkiga sameeyey.
Waxaa laydinka aaminsan yahay inaad tihiin koox aada u xirxiran, mujtamaca ay la nool yihiin ka go-an, waxba aan ku darsan, wax aan la cunin. Sababtu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Sababtu hal shay keliya. Waxaanu ka xirxiranna oo aanu ka joogsanay oo ka istaagnay wixii Allah subxaana watacaala iyo rasuulkiisu ay naga reebeen. Qofka muslimkaa ee Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansan waxaa lagu matalaa inuu yahay sidii faras geed ku xidhan. Waa addoon, xor maaha, ma iskama dhaqmi karo ee waa inuu u dhaqmaa sida Ilaahay subxaana watacaala raallida ka yahay. Xadka shareecada waa inuu ku ekaadaa. Marka wixii Ilaahay uusan raallida ka ahayn ee waxaa weeye ayaanu ka xidhxidhanna, laakiin wixii kale kama xidhxidhnin oo dadkii de wanagaa la macaamilana ku dhex jiro, inaga hadeer iswaraysanana ee wax isweydiinana. Wixii noo bannaan kama xidhxidhnin, laakiin wixii aan noo bannaanayn tanaasul kama samayno oo dadkii baa rabe ee waxaa weeye iskala dhaqma dadkiina.
Maxaan idin banaaneen?
Wax badan oo aan bannaanayn baa jira.
Maxaa ka mid?
Arrinta haddeer aan ka hadlayay, tusaalahaan hadda shirkiga oo kale, dadka samaynaya waxba laguma darsan karo, waxba laguma darsan karo. Marka shirki la xuso ama mushrikiin la xuso, waxaa daba taalla ha laga baraa qaato, yaan laga wala yeelan, yaan diin lagu darsan. Taasaa maarata shareecadu ay caddaynaysa. Marka laba ninoo midna uu u arko inuu kani shirki ku jiro oo ay tahay inuu ka toobad keeno ka soo baxo, midna uu shirkigiisa baraka iyo taqarub iyo awliye la baryayo wax lamida uu u arko, ama waxa weeye xagga kale haddaan ka eegno shirki daacihii uu u arko, dee shirkigu saddex nooc buu ku imanaya. Haddii halka aanay hadda yaa qeexo, ilaa saddex nooc oo shirkigu ku yimaada. Shirki waxaa leeyahay shirkul ictiqaad baa la yidhaha. Waa in qofku rumeeyo wax shirki ah, kabacdina acmaasha shirkiga ahayd uu dhaqaaqo, sida Ilaahay khayrkii inuu baryo, Ilahay khayrkii gargaar weydiiso, Ilahay khayrkii wax u gowraco, Ilahay khayrkii tala saarto, halkaa u dhaqaaqo. Shirkina waxaa la yidhahdaa shirku daaca la yidhahdaa ama shirkul itibaac baa la yidhahdaa. Taasina waxay ku imanaysaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nebiga oo yaalla oo aan barxanayn inta laga tago in xeerar iyo dasaatiir iyo qawaaniin iyo caadooyin iyo abka soo gaadh waxaa weeye lagu dhaqmo. Nooca saddexaad oo shirkiga uu ku imanaya waxaa weeyaan in mushrikiinta laga wala yeesho. Marka waxyaabaha aan noo bannaanayn waxaa ka mid ah inaanu shirkiga samaynayna nooma bannaana, mushrikiinta inaanu ka walaayo yeelanana nooma bannaana. Waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Tusaalahaan waxyaabaha aan laysugu iman karayn dadka halkaa la kala taagan yahay waxaa ka mid ah gawricii oo kale. Gawricii oo kale ayaa maaragtay ayaa ka mid ah. Aad u aragtay inuu shirki samaynayo, wixii u gowracay xalaal maaha. Maxaa yeelay waxaa weeye shuruud buu gowracu leeyahay. Waa inuu qofku yahay qof muslima oo saxa oo aan qof mushriga aan ahayn ama ahlu kitaab yahay. Marka gowracaas oo kale laysuguma iman karo, guurkii oo kale laysuguma iman karo.
Tan guurkaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Bulshadu waxay u
Markaan saa leeyahana kama wado dadka oo dhan kama wadee, waxaan ka wadaa dadka shirkiga samaynaya, dadka shirkiga aan sheegay aan soo qeexay samaynaya. Waxa weeye wax badan oo ay samaynayaan oo shirkiga ay samaynayaan ugu wen yahay oo iyaga oo la xigsado oo laga wala yeesho uu ku xigo oo mucaamalaad kale oo diiniya ay ku xigaan ayaan maaragta noo banaanayn. Haddaa weydiiso su-aasha ah.
Sheekh Faarax, shirkigaasi ka sokow, adduunku waxaa laydin sheegaa in aadan guursanin gabadh aan ka mid ahayn jamaacadiina, xitaa haddii ay tahay gabadh wadaada oo masaajidka ku xiran oo culima oo hagaagsan oo qoys wanaagsan xitaa kasoo jeeda. Waxba kuma darsataan, ma guursataan, adinka unbaa isguursado iyo gabadh markaa koox ka mid a kooxdiina. Iyadu maxaa dhacay gabadha kale ee banaanka joogtay yani aan kooxdiina kamid ahayn ee muslimadda ah ee wanaagsan inaad guursataan, maxaa idin diiday?
Gabadh kastoo muslimadu Ilaahay waxiday oo shirkiga iyo baadida maanta yaalla beri ka ah, guurkeedu waa noo xalaal, haddii aanay ka mid ahayn kuwa shareecadu ay xarimtay oo dee waxaa weeye kuwa dawaatul maxaarim ah baa jira.
Waa kuwee?
Oo dee hooyadii iyo habaryartii iyo waxyaabaha lamidka hadday haddayn ahayn kuwa shareecadu ayna ogolayn guurkooda, gabadh muslimadoo muwaxidadoo shirki iyo baadi beri ka ahna ay tahay, wax islaamnimadooda hadda toole baabi'inayana ayna ka muuqanin, guurkeedu waa noo xalaal.
Laakiin ma guursataan oo lama arka.
Taas maya, waxaa weeye haddii waxaa laga yaabaa
Macnaheeda ma deegaankan ay gabdha joogin fiican oon hagaagsan inay joogin ma aha, laakiin waxaa la sheegay inaad adinku doonayn inaad shuruuddiina ay tahay gabadh ka mid a jamaacadiina keliya inaad guursataan oo aadan banaan kale.
Jamaacada yada horta dee dadku markay wada shaqeeyaan oo jamaac ahaan ay u midaysan yihiin wada shaqeeyaan, dabcan wax badan oo macaamil ahoo aan dadka kale dhex marin ayaa dhex maraya. Laakiin mabda'iyan iyo aragti ahaan iyo maarata haddaad weydiisay diiniyan ii weydiisay, waxaa weeye gabadh kasta oo muslimad ah oo muwxidid ah oo wax islaamkeeda dhaawacaya iyo baadida hadda maanta dadku u badan yihiin ee muuqatay aad mooday inayba dabooshay beri ka ah, annaga guurkeedu waa noo xalaal.
Way masaajidkiina, masaajid baad leedihiin oo idin gaar ah oo jamaacatu takfiir, inkastoo magaca ka cabateen, maadaama bulshada og yihiin si ay u ogaadaan cidda la wareysanaya weli kugu yeeraya, kama dhigna in magaca la idin yiraahdo. Masaajid baad leedihiin ku caan ah jamaacada takfiir ku yaalla magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaa dadku masaajidadiina masaajidada kale horta kuma tukataan baa layidhi, oo dadka kuma tuka yani kulama tukataan. Haddii salaada idinku qabato xitaa waa daba martaan. Masaajidkiina qofka markuu yimaado oo ku tukadaan oo meeshuu ku tukado waa dhaqdaan oo waa nadiifisaan. Qofkan waxaa qofka aad markaa ka maalin waysan waxaa ku tirahdaan ma soo muslantay. Arrimaha maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta su-aalaha ay weydiinaysa gebi ahaantood waa wax magaalada ku jira oo dadku isweydiiyaan, kuguna hadda tole dhaliili maayo oo waxaad maqashay wey. Taa ah masaajidkooda jamaacadaas masaajidka ay maamusho qofkii yimaadee dabca inuu ku tukado, meeshuu uu ku tukaday waa la dhaqaa, wax ka jiraa ma jira. Waa been aan raad iyo sal midna lahayn. Haddaad doonaysid inaad aad soo xaqiijisidna, salaada maqrib baan israacanahay, bal meeshaad kusoo tukato waxaa weeye in la dhaqay in kale soo ma taa intaas ugu gudbisaa. Waa midda labaad.
Qaar kamid oo idin ka mid yihiin sheegay oo Nairobi ka hadlay, gabadh weliba waraysi bixisay, waxay sheegtay su-aashaan kale la weydiiyey, dee waa run tiri, waa iska maydhnaa.
Gabadhaasi waan daawada, laakiin waa muhimba halkan inaan majaalkan uga faa'iidaysto gabadhaasi iyo waxay ahayd inaan halkan ka sheego. Gabadhaasi qof jamaacada ka mida ma ahayn, laba gabdhood bay horta ahayn. Midna su-aalay weydiinaysay, midna waa la weydiinayo. Labada gabdhood waxay ahayn isku group. Mawduucana mid lasoo diyaarsaday oo jiliina buu ahaa. Su-aalaha noocana baan soo diyaarsanaya, adaan ku weydiinaya, adiguna saa uga jawaab, bimacnaa sidii dadka lagu dacaydeyn jiray uga jawaab bay tiri. Marka labada gabdhood waa islahaayeen, gabadhan oo xijaabada qaadatay ee istir jamaacada inaad tahay iska dhigna, waa la ogaaday oo may ahayn jamaacada, shaqana kumay lahayn. Soo ma garan? Waxa ay ku hadlaysayna ma ahayn wax mabaadida jamaacada ka mid ah.
Way haddii laydin casumo oo guryaha eheladiina aanan ka mid ahayn kooxdiina takfiirka aan laydinku casuumo ama munaasabad muhiima laydinku casuumo, waxba kama cuntaan mana tagtaan munaasabadaha, maxaa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxay uun daba socotaa in aanu maadaama maanta ay wax badan oo baadiya jiraan. Ayib, halkaa wax yar aan ku laabto. Hadda mujtamac baynu, mujtamacu dadku waa dadkeenii, wanaaggaan la jecela, xumaantana waa la necabna, garanaysaa? Waxaan nahay dadka keliya ee wax dhibaato oo laga tirsanaya ayna jirin, si nabadgelyo oo silmiya dadkooda ula nool. Laakiin ummadda markaan dib ugu laabanno, dadka saddex meelood baa laga hogaamiyaa. Saddex meelood baa dadka laga hogaamiyaa: hoggaan siyaasadeed, hoggaan dhaqan, hoggaan diimeed. Hoggaanka siyaasadeed waynu ognahay maanta siyaasadda dalka ka jirta ma aha siyaasad sharciya, ma kitaab Ilaahay iyo sharca Ilaahay waxba ku maamulaa. Xeerar iyo dasaatiir iyo qawaaniin ayay wax ku maamulaan. Kuwaasna meesha xiriirka la leeyihiin iyo meesha kasoo burqadaan wax la yaqaano weeye. Waxba haddee inaan ku dheeraado ma rabo. Halkaa marka waxaa weeye waxaa muuqatay shareecada Ilaahay oo aan wax lagu maamulin maxay taabato xukun ahaan waa soo baxaysa. Waxaa soo baxaysa waa shirki de. Ilaahay subxaana watacaala muxuu leeyahay Qur-aanka markuu ka hadlayo? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Marka Yuhuuddi laga hadlayay iyo Nasaarada waxaa leeyahay waxay ka yeesheen culimmadoodii, axbaartii iyo ruhbaantii waxay ka dhigteen arbaaban min duunillah bay ka dhigteen, rabbiyaal bay ka dhigteen. Siday rabbiyaal uga dhigteen? Umay sujuudin, umana ay rukuucin, ee waxbay u dejiyeen shareecada Ilaahay khilaafsan, markaasay ku raaceen. Garanaysaa? Halkaa marka shareecada Ilaahay waxaan ahayn baa degsan oo laysku raacsan yahay oo dadka lagu hogaamiya, oo kuwa siyaasiyiinta ee madaxda ana madax ku yihiin, kuwa kalena ku taageeraan oo shacabkooda ku yihiin.
May su-aasheedi kama jawaab weli.
Isug aan marka waxaan doonayaa halkaa inaan wax yar qeexaan doonayaa, ma ogtahay? Qolada labaad waa hogaanka dhaqanka. Iyaguna xeerar iyo dasaatiir iyo qawaaniin bay wax ku xukumaan. Wadaadadu iyaguna Kuwaasi wadaadda u yihiin oo masaajidooda la gala. Marka su-aashu waxay ahayd masaajidda maxaa ugu tukan saas ma ahayn?
Casuumadaha.
Casuumadaha. Marka maadaama saa ay tahay, waxaa weeye hubin bay nagatay, maadaama shirkigii maanta uu batay, dowlad islaamiga wax kuu kantarooleysa ayna jirin, waxaa weeye in aan waxa aanu cunano iska hubinno oo aanan saana wax khaldan ugu dhicin daraaddeed baan saa u yeelana. Mujtamaciina aanu aragno oo aad moodid waxaa weeye baadidii inay qaalib tahay, sida muuqata inay baadidii ay qaalib tahay, madaxdii iyo meelihii laga hogaaminayeyna aan soo sheegay inay sidaa yihiin, oo hogaankii dhaqankana aynu aragno xeer iyo dastuur inuu wax ku hogaaminayo.
Waxaad ii bayaamaysaa guriga ehelkaaga oo maalan qaraabadaada qofka kuugu dhow ayaa guriga ama adeerkaaba kasoo qaado oo aan kooxdiina kamid ahayn baa gurigiisa kugu marti qaaday. Ma tagtaan oo cuntadaasi ma cuntaan baa layiri, hilibka oo kale iyo wixii lamid ah? Sababta maxay tahay si kooban?
Si kooban haddaan halkaa uga hadlo, waxaa weeye haddii aanu naqaano oo qof baadidaa jirta inuu beri ka yahay uu yahay aanu ognahayn, waxaa weeye waa cunanaa wixii uu gowracay iyo casmaantiisa. Haddii aanan aqoonna waanu ka gaabsanana. Haddaanu naqaano bulshadiisa inuu ka mid yahayna oo bulshadana aanu ognahay maanta meeshay taagantahay iyo xaaladeedana, iyana waa ka gaabsanana. Marka la carar diinteena aanu la cararno ayaanu maaragtay u samaynana arrinta ayada ee cidna ku jaaifeyn mayno.
Way qodob kale oo xasaasi baan ku weydiinayaa. Waa arrin magaalada ku jirta. Su-aalahan ma ahaani fikirkayga, waa arrin mujtamaca deegaanka Soomaalida oo dhan, deegaanada Soomaalida degto oo dhan ay aaminsan yihiin, oo baaritaan badan oo aan ku sameeyey kadib xogtii deegaanka dadku waxay idinka aaminsan yihiin ay ku weydiinayo. Waxaa la sheegaa burburka qoysaska inaad qayb ka tihiin, gabadha la qabo inaad u tagtaan oo tirahdaan ninkaaga xaaraan buu kugu qabaa, xitaa even haddii lacala ay caruur dhaleen, in aad tiraahdo dee xaaraan bay caruurtan ku dhasheen, oo aad reerkii burburisaan, gabadhii aad jamaacadiina soo gelisaan, gabadhiina kadib adinka guursataan, qoyska dhanaa dhisnaa aad sidaa ku burburisaan. Arrimaha maxaa ku jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa dacaayad raqiisa, wax ka jira ayna jirin, waana maag. Waxaa weeye waana midoo aniga arrimahaasi in saa nala jaaifeeyo oo foolxumooyinka intaa leeg naloo xambaariyo, annaga sugnaansho iyo kalsooni bayna siisaa waxunama yeesho. Arrintaa iyada ah wax ka jira male. Gabadh nin qabo oo meel degan intaan u tagno inaan nahay heblaayoy, ninkana xaaraan buu kugu qaba, ilmaha aad dhashayna sharca kuma dhalan oo waa xaaraan inaanu idhaahno, horena noogama suuroobin, mabda'eenana kama mid aha, waxaanu samaynana maaha. Soo ma garan? Laakiin hal arrin baa laga yaabaa inay dadku ku khaldayaan. Arrinta hadda ay weydiiso ah dacwada see u fiirsaan iyo dacwada, baabka dacwada. Markaan dadka dacwada u sheegano, waxaa weeye annagu khayrka dadka dhan waa u sheegnaa, mid yar iyo mid weyn iyo mid rag ah iyo mid dumar ah waa u sheegnaa. Waxaa laga yaabaa inuu nin keligii yimaado, inay gabadh keligeed ay jamaacadii waxbarashadeedii iyo maaragtay khayrka sheegaysa ay waafaqdo, gabadh nin keligii inuu waafaqo, cunug dhalinyaro, qof dhalinyara inuu waafaqo, dad reer isu ahaa oo maaragtay nin inta loo sheego oo khayrkii loo sheego, dacwadii iyo wanaaggii loo sheego, waana wax wadaadada dhan sameeyaan. So hadda wadaadada haddaan hadda ku laabano, dee wadaadadan saxwaadka iyo maaragtay waxaa laga yaabaa nin oo qolyahan qaadka iyo waxaa cunaa in ay gabadhii iyadu ay hawshaa kasoo horjeedo oo dacwadii ay ku wadaan, kabacdi iyadii ninkii iska hor yimaadaan ay ku tiraahdo, niyow haddaan qaadkan iska daynayn iyo mukhaadaraadka awood haddaan iska daynayn, waa inagu waa kala dhaqaaqana, kabacdina lagu kala dhaqaaqaba.
Fursadahaas oo kale waad ka faa'iidaysataa.
Dhegeyso, marka kuwa hadda laguma daceedayo, lama yidhahdo qolyihii qaadka diidi jiray ayaa gabadhii ninkii kala gabadhii ninkii ka kaxaystay, lama yidhaahdo. Marka annagu markaan dadka diinta ugu yeedhano, haddii gabadh tiraahdo khayrkan diyaar baan u ah, dee waa la baraa. Haddii nin yidhaahdo sidoo kale, hadday reer isu ahaayaan inay isku waafaqaan oo ay khayrkii wada waafaqaanna waa laga yaaba. Inay isla fahmi waayaanna oo markaa ay ku kala tagaanna way dhacdaa. Inay labadoodiba waafaqi waayaanna way dhacdaa. Intaba way dhacdaa. Laakiin annaga taargetkeenu ma aha inaan gabdhaha dumarka kaxaysano oo waxaa weeye aanu keliya dumarka keliya. Taana waxaa ku caddaynaya jamaacada ma dumar keliya?
Dameen ragga dumar waa joogaan.
Soo raggii dumar ma joogaan? Haddii dumarka keliya aan dacwada ugu yeedhno, ragga yaa ugu yeedhay? Ragga jamaacada ka midka ah yaa dacwada ugu yeedhay? Taasaa su-aal mugta in waxba ka jirin
baa noqon karaa nin san galo banaankiisa joogo, nin dhalinyaro oo banaankiisa joogo.
May, taas wax ka jira.
Nin rag oo isaga dee reerkii isaga hogaamiye go'aansaday inuu isaga iyo qoyskiisa ka dhaadhiciyo idinku soo biiro, tan ninka cudurdaar ma helaysaan?
Annagu dacwaan wadnaa.
Dacwadaa ciddii waafaqdana waa soo dhaweyna, waxna waa baraa. Isaga iyo wixii la xiriira iyo isaga xaaladihiisa uu xalsanayo waa wax isaga si gaar ugu yaal.
Waay, sidee bulshada kaga dhaadhicisaan marka? Dadku waxaan ognahay iminka
Sidee camal?
Qolyo walba waxay isticmaalaan asaaliib ama qaab gaar ah. Idinku qaabka aad isticmaashaan oo aad ku keentaan bulshada ma mid siriba, ma mid masaajidada kaga sheegtaanba, maxalqaad waxaad isticmaashaan, waxbarasho aad caruurta saa kusoo keenta, maxaa isticmaashaan?
Waa nin kuu sheegay, waxaan ku uri hadba duruuftu say u saamaxdo. Hal qaabo haddeer horta sirri iyo wax qarsoon ma jiraan. Jamacada Baris oo la yaqaano oo nashaadaadkeeda dacwiga uu muuqda weeye. Oo masaajid iyo maraakiis iyo madaaris leh oo la yaqaano. Masaajidda dacwada laga sheegaa, suuqyadaa laga sheegaa, meel walba waxa weeye la joogaa laga sheegaa. Waxa weeye
Suuqyada adinka microphone wax sheegaya lidinma arka?
Maye, way dhacdaa inaadan arag, way dhici kartaa. Way dhici kartaa inaadan arag, laakiin waxa weeye hadba sida ay u saamaxdo iyo dadku dee laftikooda xitaa isku dadaal maaha dadku qudhooda. Marka dad isu yimaadaan oo arrin ay isku waafaqaan, qofna waxaa laga yaabaa inuu dadaal dheeriya geliyo, qof dhexdhexaad yahay, qof hadduu doono ka maaragtay gaabis inuu ku jirto baa dhici karta. Marka qaabka dacwada loo fidiya waxaa weeye in sidii ay saamaxdo loo maaragtay loo fuliyo, masaajida laga sheego, waxaa weeye suuqyada laga sheego qofku maaragtay.
Iminka waxaa inta badan fariimaha ugu badan lagu gudbiyaa warbaahinta iyo baraha bulshada, waxa la yidhahda ee bulshada ku wada xidhiidho. Inta kama dhex muuqataan baraha bulshada, warbaahintii kama muuqataan, waa ka go'deen. Marka maxaa dhacay?
Baraha bulshada waa ku jiraa. Telefishinada iyo shaashadahanan aada uga muuqan, taasna garash la'aan iyo gaabin aanu garan weyne ama aan ka gaabinayno ma aha, ee inaanan jeclayn baan uga maqan. Sababtu tahay waxaa weeye marka wixii acmaal diiniya ay tahay, xoogaa qofkii haddii uu shaashadaha ku yara bato ama dadkii ay shaashadaha ku yara bataan, camalkii ikhlaaskiisii ayay xoogaa yara dhaawici karta. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu yara qab yara galo ama maaragtay nin la yaqaano oo wadaad aho caan aho baa tahay halkaasoo kale baa laga yaabaa. Marka xoogaa shaashadaha
Laakiin mobilada weynaa waa wadataan oo waa daawataan.
Aan wax yar dhammayn. Marka taas shaashadahaas waxaa yimi social mediaha iyo maaragtay baraha bulshada. Baraha bulshada waa ku jiraa. Waxaanu Facebookan bara ku leenahay, waanu khayrka iyo wanaag ku gudbinaa. Waxaan ku leenahay YouTube-ka, website-yaanu leenahay oo ay ku jirto kutubtii iyo maqaalaadkii iyo culumtii maaragtay diyaarsanayd ee jimcadu ay lahayd ay ku jirto ayaan leenahay. Marka social mediaha waan ku jiraa, ee shaashadaha iyo telefishinada waxa weeye inaan soo fadhiisano way dhacdaa, laakiin kuma badnin. Ku badnaanshuhuna waa qasad aan u qasadnay inaanan ku badnaan.
Maxaa dhacay? Maxay dhibaata leedahay?
Waxay leedahay xoogaa camalka riyaa kaa geli karaa.
Laakiin waa daawataan oo telefoonada weyne baa wadataan.
Ma kan wixii wanaagsan baan ka daawanaya. Wixii xun waa iskaga tegaya. Soo maad garan? Laakiin anigii markii aan noqdo nin uun mar walba shaashadaha ka muuqanaya, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu qurxiyo wax kale waxaanaan ahayn oo kale inuu qurxiyo baa dhici karta, ama camalkaygii aan Ilaahay la hortegi lahaa inuu si kale iga noqdaba.
Way su-aal kale oo muhiim ah, dhaqanka iyo dhaqan iyo waxaa jira soo jireena iyo xeerar Soomaalidu leedahay. Dhaqanka iyo xeerarka Soomaalidu kooxdiina kuma dhaqanto. Maxaa ku diidan inaad dhaqanka iyo xeerarka raacdaan?
Waxaan ku diidnay inuusan shareecada waafaqsanayn, qaar badan oo ka midana gaalnimo yahayba cad maxadiya garanaysa. Xeerka siisa waxa weeye waa wax laysku ogaado la jidaystay wey. Wax badan oo Soomaalida u jidaysan oo ay xeerteen wuxuu si toos uga hormayaa shareecada. Haddaan hadda mid iyo laba ka soo qaato, tusaale ahaan, ninka ragga ah Ilaahay diyadiisa wuxuu ka waajibiyey 100 halaad. Qabaaisha qaar baa waxaa u xeeran 60 halaad. Ninka 60 halaad baa inoo xeeran sideennu inteena magwadaagta qaraabada. Haddii aynu nin iska dillo, maadaama marka hore magta aan wada bixin jirnay, 60 halaad baan kala qaadanana. Waa shareeco la jideynayo oo tii Ilaahay aan ahayn. Shareeco la jideeyo aan tii Ilaahay ahaynna hore aan usoo sheegayo, waxa weeye waa shirkiga ka mid tahay. Saa daraaddeed, maadaama waxaas iyo waxyaaba la mid a ay ku jiraan xeerarka Soomaalida, qayb kama nihina, dadka waa uga yeedhnaaba oo ka baxan shareecada u imaada baan xeerarkani waa xaaraan, waa shirki, waa baadi.
Way magtun baad sheegtay, gaalnimada kale ee aad sheegtay ku jirta xeerka Soomaalida muxuu yahay?
Waxaan ku ihi magtii oo la bedelo ma soo Ilaahay ma jiday soo 100 halaad Ha, haddaan soo qaadano oo kale xeerarka Soomaalida hadda waxaa ka mid ah, inkastoo ayna afka kaga hadlin haddana ay ku dhaqmaan, waxaa ka mid ah in qabaa'ilka iyo reeraha qaar Soomaalida kama intaan loo gudbin mujtamacaad kale iyagana inay saas ka jirto waa dhici karta, laakiin haddaynan maaragtay Soomaalida dhexdeeda reeraha qaar ka mida in la yiraahdo loomana guurin karo, lamana guursan karo.
Qodobo kale.
Ilaahay ma dhihin. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tarduuna diinahu wa khuluquhu fazawiju." Hadduu idin yimaado diintiisa iyo akhlaaqdiisa aa raalli ka tihiin, u guuriya. Soomaalida shuruud kale u xidhan waxay leeyihiin: hadduusan reer hebel ahayn u guurin maayo, kana guursan maayo. Waa shareeco u degsan oo ka dhaadhacsan oo caqiide ah weliba, garanaysa, ay aaminsan yihiin oo waa cumqigooda hoose ku aasan weeye oo aad arkaysid. Waxaa weye xitaa maalin waxaa dhacday nin oday ahoo, haddaan halkaa sheeke yargeliyo, nin odaya baan hawshaa isku qaban. Ninkaas nin dadaal badan oo cibaado badan oo salaad badan buu ahaa. Waxaan isku dayay inaan arrintaa ka qanciyo oo inay baadi tahay aan tuso. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, hawsha haddaa adigu u socotid aday kuu taallaa, laakiin waxaa weeye annaga marna naga suuroobi mayso." Marka waxaad garanaysaa inay waxaana tahay wax caqiidahooda soo jireen inay tahay. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in wax Ilaahay uusan xarimin la xarimo. Hadda reeraha qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo xubnaha xoolaha wax ka mid a dhahaya: "Ma cuno, waa ka caagan."
Ma cuntaan idinka?
Xubnaha xoolaha wax ka mid ah, yani wuxuu leeyahay garabkoo kale awowgan baa xarimay. Ma garanaysa? Waa ka caagan, ma cunan. Ilaahay ma xarimin, ma garanaysa? Qaar wuxuu leeyahay laftaa lama jebiyo buu leeyahay. Ayib, waxay ka mid tahay waa jidayn la jidaynayo Ilaahay uusan jidayn.
Tan guurka aad ka hadashay, sheekh, reera waxaa jira la takooro oo ay yidhaahdaan Soomaalidu lagama guursado, waa sidan, yani takoorka Soomaalida waa la yaqaana. Adinka ka war xaggin?
Annaga waxaa weeye beri baan ka nahay.
Ma guursato?
Beri baanu ka nahay, haa. Annaga labadaa shardi baa noogu xidhan qofka. Akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli aan ka noqono, waxaa weeye waa qofkaasi qof geeyaan la guursanayo. Kuma xidhna midabkiisa iyo qabiilkiisa iyo luqaddu ku hadlaya iyo meesha uu ka yimi, waxaasoo dhan shuruud maaha.
Waa marka waa qodob aad kaga duwan tihiin.
Aan kaga duwanahay Soomaalida kale.
Soomaalida kale kaga duwan tihiin. Dhaqanka Soomaalida aad baa loogu dhaqmaa kale. Hadda qodobka magtaad sheegtay, haddii magta qofka la go'aansadaan reerkan in intaas la cafiyo, intaana la qaato, wax mushkilad baa ku jira?
Magta reerku ma leh. Qofkii qofkan la dilay dhaxalkiisa lahaa, dadkii lahaa baa magta iska leh. Go'aan qabiil kuma gaari karo. Waxaa go'aan ka gaari karaa ciddii xoolahan lahayd. Qofkan qofka laga dilay saddex arrimood baa u furan: inuu diyadii qaato oo kaamil ah, inuu cafiyo gebigeedaba, uu yidhahdo waxba kuma raaca, iska tag, inuu qisaasto, uu yidhahdo waa lay qisaaso. Waa haddii uu dee kas u dilay. Hadduu kama u dilay, iyadu waa diyaa waajibaysa, iyadoo ma leh iyo shubul camdi hadduu yahay.
Dambeyntii Qaybihii ugu dambeeyay waraysigaan ku jirnaa.
Ha, ma garat? Marka taas waxaan ka wadaa diyada ilmo yar haddeer waxaa weeye waxaa dhacday ilmo yar yar baa dhacda in aabahood la dilo, kabacdina xeerkaa la mariyo. Ilmihii xilli uu ra'yi bixiyo oo wax la weydiiyo oo la yidhaahdo war 60kii ma qaadanaysaa, xeerkii reerka ma ku waafaqaysaa la xitaa ma jiro, male. Tii Ilaahay lama marin ee waxaa la mariyey tii qabiilka. Sharcada Ilaahay inta laga tegey baa sharcada qabiilku jideeyey baa la qaatiyey.
Way taa intaan kaga tegaynaa. Soomaaliya isbedbed badan oo siyaasadeed baa ka jira.
Sax.
Sidee u aragtaan siyaasadda Soomaaliya iyo wax siyaasadda?
Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya annagu lugna kuma lihin, qaybna kama nihin. Hal talaanna ka bixinaa keliya bis. Soomaalida iyo siyaasaddeedu inay shareecada waafaqaan. Soomaalida iyo siyaasaddeeduba inay shareecada waafaqaan, taasaa anigu aragtideeda. Nu kooxna lama safnin. Siyaasadaha qaar aanu diidanahay iyo kuwa aanu ogolahay ma jiraan. Maadaama siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta ay tahay waxaa weeye mid aan shareecada waafaqsanayn, ee shareecada si cad maarata u khilaafsan tahay, oo cid isku diidanayn, jawadaadoo dhan ay qirayaan. Talada aan bixina waxay tahay in shareecada loo laabto oo Ilaahay laisu dhiibo.
Way sideenay siyaasadda Soomaaliya hadda xilligan jirto aanay u waafaqsanayn diinta?
Waxaana diinta u waafaqsanayn siyaasa sharciya iyo waa la yaqaanaa. Haddaad weydiiso hadda dadweynaha, haddaad weydiisid, waxaa la leeyahay way ogyihiin in aan shareeca la isku maamulin. Haddii shareeca la isku maamulay, wax walba shareecada la waafajin lahaa, sooma? Siyaasadda Soomaaliya waxaa weeye waxay leedahay xeerar iyo dasaatiir ay ka shidaal qaadatay leedahay. Kuwaasna waxay kasii shidaal qaataan kuwa maaragtay reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay kasii shidaal qaataan. Haddii kuwa la baarana waxa loogu tegaya waa la garanaya. Waxbaa wax foolxumooyin aan afka lasoo marin karin baa ku qoran oo sharci ka ah. Ma garanaysaa? Marka shareecada inaynu waafaqsanayn 100% waa wax looba wey. Waa laga yaabaa sadxiyaad kelimada inay waxyaabaa yidhaahdaan oo afka oo kale si fudud in looga yidhaahdo dastuurka wixii shareecada khilaafsan waa maarata waa laga tegay in la yidhahdo.
Way fududahay, laakiin shareecadii iyo isagu waxay kala mareen halkaa.
Xeerarka Soomaalidaad ku dheganeed, laakiin iminka waxaa jira waxa la yidhaahdo dastuur oo dhowaan laisku haysta khilaafkiisa inaad ka warhayso oo macquul oo qabyo qoraalkiisa weli uu socdo oo qaab ka mid ah la ansixiyey.
uu yaal
Dalka dastuur buu leeyahay, kaasaa lagu xukumaa. Idinku dastuurka see u aragta?
Dastuurka waxaan u aragnaa dastuur haddii dadku dad muslim oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay ku xidhan haddii la helo, dastuurkooda waxaa weeye waa kitaabullahi wa sunnata rasuulihi sala Allah alay wasalam. Kitaabka iyo sunnaha ku filan, ma garanaysaa? Looma baahna dasaatiir kaloo laysku dhibo iyo laysku kalifo, looma baahna. Ma garanaysaa?
Ummaddu inay xeerar qorato ka
Wax walba oo shareecadu ay ka hadashay waxaa laga yaabaa dastuurku inuu si kale uga hadlayo. Dastuurku inuu tusaale ahaan haddeen bal haddeer aan u laabanno, marka laga hadlayo dadka oo kale, cidda hoggaanka loo dhiibayo oo ummadda hogaaminaysa waxa weeye waa cid toosnaan iyo istiqaamo iyo cadaalad iyo inay dadka awood ay ku hagta leedahay iyo diin ay leedahay ayaa shardi ah. Dastuurku wuxuu leeyahay dhammaan dadka dalka ku nool ama u dhashay waxay leeyihiin xuquuqul muwaadana, wax leeyahay xuquuqul muwaadana ay leeyihiin, waa muwaadan xaq le weeye, wuxuu xaq u leeyahay inuu hogaamiyo isagana la hogaamiyo. Markaasuu isku meel wuxuu soo fadhiisanayaa ninka shiikha ahaa, mufasirka ahaa ee shacairtu ka muuqata iyo haweenta caariyada ahayd ee bahalka ka ahayd. Waa laga yaabaa inay soo garab fadhiistaan iyagoo baarlamaanka ku wada jira ama golihii wasiirada ku wada jira. Soo maha garan? Waxaa dastuurkaa saamaxaya, shareecadu ma saamaxaysa. Ay shareecadu dumarka waxay leedahay waqarna fi buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Marka la hogaansamo mujtamac islaamiya uu yahay, waxaa weeye oo la hogaansamo, dee wadiifada ay dumarku leeyihiin waa la yaqaanaa. Laakiin dadku markayna hogaansanayn, dee waxay qorteen bay iskaga soconayaan oo sharcada khilaafsan.
Marka waxaad leedahay sina uma banaano hadda gabdhaha ku jira baarlamaanka sidaad sheegtay oo xilal waaweyn ka haya, maxay noqonayaan iyagu xukun markay noqon?
Dumarka wadiifadooda waxaa weeye shareecadu aad bay dumarka u karaamaysa, iyadoo dumarka la dilayo oo nolosha lagu aasayo oo la ihaanaynayo oo la kala qabsanayo oo la adoonsanayo ayay maaragtay shareecadu timi. Way karaamaysay, takaaliiftii iyo dhibaatooyinkii waaweynaa iyo wixii haystay bay ka qaaday, dilkii iyo wixii bay ka badbaadisay. Waxay ka dhigtay safiir guriga fadhiya oo mujtamaca islaamiga ah soo saaray. Garanaysa shaqada gabadhu ay haysa waxa weeye inay guriga fadhido oo jiilkii soo koreeyay islaamiga ah ay soo barbaariso oo ay tarbiyeyso oo diin ku tarbiyeyso oo guriga ay ka dhigto qoyskii muslimka ay ka dhigto qoys muslim xaqiiqiya ah inuu beytka noqdo. Garanaysaa shaqada gabadha ugu weyn halkaas weeye. Acmaal kale oo daakhili oo kale oo ay qaban kartaa waa jiraan iyo marar loo baahan kara way jiraan, laakiin si guud marka la yidhahdo hoggaanka dumarku ma leh, raggaa leh.
Way aad ba mahadsan tahay. Ugu dambeyn, oo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada ku daawanayso aada u sheegto Soomaalida maqaam walbo ay leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin aada u muhiima. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee afkeena garanaya eena daawan doona haddii Alla ka dhigo in ay waxyaabaha qusacbalaadka iyo iftiraa'aadka iyo beenta la faafinayo ay iska hubiyaan, si ayna u noqon waxaa weeye kuwo beenta iyaguna kusii hadla. Waxaa Nabiga sal Alla alay wasalam ka sugan: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofku waxaa dembi ugu filan inuu wax walba uu maqlo ku sheekeeyo. Magaranaysa tusaalahaan hadda jamaacadeenna oo kale waxyaabaha laga faafinaya ee beenta ah, hadduu qofku iskaga sii sheekeeyo, dee malaa'ig baa garbaha ka saaran, waana la weydiinaya. Marka qofku inuu iska hubiyo inta aan sheegnay ayaa jamaacada xaqiiqadeedu ay tahay. Waxaan leeyahay dadweynuhu intaa ha ku qanceen, ciddii dee aan ku qancayna iyadu been iyo waxyaabo kale ka dharagsanna dee iyada u taallaa. Taasaasaan leeyahay. Ta xigta halkan aan uga faa'idaysan waxaan leeyahay dadku Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqeen. Sharcada Ilaahay iyadoo kaamila oo waxna laga bedelin waxna lagu darin bay taallaa, qofkii raacana way ku filan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: alaysa Allahu bikaafin cabdah. So Allah subxaana watacaala uusan ku filayn addoonkiisa? Waa ku filan. Marka shareecadeena dastuur inoogu filan, iyadaa xeer inoogu filan, iyadaa sharaf inoogu filan, iyadaa nolol inoogu filan inaan shareecada Ilaahay u laabano. Waxyaabaha dalaalaadka ee ay jiraan maanta oo shirkigaasi ugu weyn yahay in qofku uu naftiisa ka badbaadiyo, suu mujtamaca uga badbaadin lahaan uu diyaargaroobo baadida inuu naftiisa ka baryeelo, dadka baadida samaynayana ka bari noqdo. Arrimaha aan soo cadaynay in qofku si fiican oo dhugle u dhagaysto oo waxa weeye uu wax iska hubiyo intuu nool. Qofku hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya. Man maata inqataca camalu, waxa weeye qofkii dhinta camal.